Sheergareeya barnaamijka.
Assalaamu calaykum horta aniga ku soo gudoomiye seeda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warshaale, soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Caawa waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. SRM afkay furatay, saaxib. Soo dhawow Marshaale. Baashii afisamayd afkay furatay. Iyo door af labadii buu dhawaaqay. Waa kaa Faysal Cali Waraabe oo maalmo ka hor xiniyaha ku dheganaa Jabuuti, yani meesha la yidhahdo Etoobiya, xiniyaha ka leefleefay. Caawana tanuu soo qoray, tan ayuu soo dhigay. Marka taas waxay ku tusinaysaa quus. Faysal Cali Waraabe oo qaylahay haddaad aragto, waa quus, waa quuste. Xasan Maxamuud, Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay iyo Fiqi, jaahil Fiqi, raaxaysta. Cid idinku haysata oo idinku qabsan kartaa war ma jirto. Soomaaliya gacantiinay ku jirtaa maanta. Saa rabtaan ka yeela, saa rabtaan ka yeela. Laakiin Muuse Dhaamburi iyo waxaasi waxba iyo agtiina ka luflufanin. Ku soco bal, Marshaalow.
Taaro waa inaad roogsanaayo, maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Waxaatay halgamaa Soomaaliyeed, xaqiiqda iyo taariikhda iyo maaragtay siyaasadda Soomaaliya oo dorasa isna durtaaga wixii maaragtay Soomaaliya ka jira. Horta waa ku salaamayaa. Intaa maan ka gudbayn adeer. Su'aal waxay tiraahdaa ilmaha yar waxaa guriga hooyada ka jira, waxa guriga hooyada ka jira ku hadaaqaa. Faysal Cali Waraabe waa nin ku hadaaqa waxa Isaaq uu qabo oo xaqiiqdu ay tahay, ma garan.
Sax.
Marka waxaan uga jeedaa in adeer Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku dhigay, waqooyi iyo koonfur buu gacanta ku hayaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa talo waa maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid. Talo waa maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid. Xasan Sheekh hadduu talada gartana wuu gartay, hadduu garan waayana dee waa meesheeda, ma garad.
Sax.
Laakiin wuu gaaray.
Maya, Xasan talada waa gartay. Xasan talada waa gartay. Walaa Kulmiyow naga galmuude. Xasan talada fiican waa gartay, hadduuna hayaa, hadda ayuu hayaa.
Waa gartay.
Waxaan isagu ha iska luflufto, ha cuno. Cid wax ka hoos cunta ma ogola. Waxa daacad ka ahayd siduu shalay u lahaa, yaa baahan? Qofka baahan orda dhagaxa ha jabsho. Xasan qofna maanta uma baahna, ama qayli ama cabaad nacamleeyo uma baahna, qof ammaanto uma baahna, oo ammaan waa ka dhan yahay. Waa og yahay inaan ummadda Soomaaliyeed laga raaridi karin ama aan la laqsii karin oo loo sheegi karin. Xasan hasaa yiri, haye waa qaadaynaa. Xasan shaqadiisu haystaa. Xasan waa uu og yahay kuwa meediyaha uga qaylqaylin jiray oo hadda yiri orod dhagaxa jabta, ordaha dhagaxa jabsha uu dhahay, ordaha dhagaxa jabsha kuwuu dhahay oo dhismayaasha dalka ka socda ka qayb qaata oo kuuli noqda.
Kuwa miidiyaha ku socota sheekadaas shalay.
Wuxuu yidhi waxba suul ha ii soo qaadanina, taleefana ha ii soo qaadanina, aniga hay ammaanina, ammaan idinkama baahniye. Soomaali ammaan igaga daadejin maysaane, ama hallay ammaano ama hallay caayo. Wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, anigu ku caddaan maa uu yidhi. Maanta waxuu lugta la helay Faysal Cali Waraabe iyo qowmkiisii. Maanta meesha ay cabaad ka marayaan, cabaad waa la yaabay. Xasan gacantuu kaga soo dhigay Etoobiya, waa ka soo leexsaday. Dhul haddaa rabto yiri 20 kilomitraa ka hadlaysaa, war cadaloo dhanaan kusii aaldhahay, cadaloo dhan iyo war shiiqoo dhanaan kusii aaldhahay.
Aye.
Laakiin dadkan mujeedaa oromadan yaryarka ha igu soo caanbixinino. Etoobiyana way aqbashay. Haddaaba dhul intaa laagi siinayso, weliba laamiyan kuu saara aldhahay, waa kuu laamiyeya, laamiyan kuu mariya adiga. Marka in adeerow halkan kusoo dhawow, sheekadan igala dhamow dhahayno. Waa lagala dhammaaday. Xasan maanta wuxuu ku guulaystay Muuse Daamburi iyo ciidankiisa iyo xortiisa iyo SNM inuu dhulka u jaro. Berri subaxdii waxaad arki doontaan Muuse Shaani oo taagan u socda xuduudda Laascaano u socda ayaad arki doontaan, oo Sool iyo Sanaag u socda leer. Laakiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay, war istaaga, istaaga, usoo istaaga jidka, usoo istaaga, indhaha kasoo babiya. Waa soo quustay odagu. Markaan reer waqooyiga wax kaloo lagu qanciyo ma leh. Ictiraaf waa soo dhammaaday. Etoobiya ugu dambeysay. Meyd maxaa ugu dambeeya? Midka la sii sido ayaa runtii ugu dambeysay. Etoobiya waa diiday.
Ictiraafka wuxuu galay qabrigii Sheekh Abgaaliyow.
Ictiraaf ma jiro.
Ictiraafka qabrigii Sheekh Abgaalow galay dacarow al rinjeeyoya waxaa fahansantaa male.
Qabriga Sheekh Abgaalo.
Sheekh Abdaal buu galay, Sheekh Abdaal qabrigiisuu ku jiraa, Abgaala laga raadaa, Abgaalna waa kaasaa.
Xas shiiqaa lagu siro rabaa, waxaa faasintaa male adiga.
Badii yareedee la gatay dee Sheekh Abgaalna waa kaas cidhibtuu kusoo dhuftay. Maanta bal kaa laga tala bixiyo, ha lagala tabbixiyo talaa oohina taala. Agaraaji mindhinow, agaraaji andhinow, agaraaji andhinow aa noo shidan, agaraaji andhinow baa noo shidan. Marka bal barnaamijka sheergareeya, hal sheergareeya, like saara, kora loo qaado, kora loo qaado. Barnaamij kalena waa jiraa oo aan isaga laftirkiisa rabo inaan balbalaarsano. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soo dhawow Cabdiweli Amiin Nuur, soo dhawow, soo dhawaada barnaamijka sheergareeya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka sheergareeya, like saara.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiweli, soo dhawow, sheergareeya barnaamijka, like saara, kora loo qaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhegeysanaya warkaada, maasha Allah. Waa odaygii, waa nimanka dhulku la jaray. Warka keen.
Dacar horta soo dhawoonaadeer intaan dhalinyarada soo fushay dhulka hofsan waa salaamayaa. Horta xaqiiqdu waxay tahay heest waxay dhegadhegama guuraan, dhega geel ma guuraan, nin dhalid kama tago. Soomaaliya dowlad bay leedahay.
Soo wacaya hadhow dib u soo wac insha Allah.
Madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, baarlamaan bale, wasiiray leedahay. Waxa weeyaan nin kastoo intuu gobol yar gaar u goostay yidhaahda waxaan dowlado kale ka iibinayaa, ma shaqaynayso. Waxa weeyaan inaad yar Soomaaliya shaabadda Muqdisho taallaa, Xasan Sheekh Maxamuud baana gacanta ku haya. Cid kasta oo istiraha Soomaaliya maaragtay cid u qoodha saraax oo ka iibi oo cid ku xurmee oo ku sharaf iyo dhul Soomaaliyeed taakana Allaha ka dhigee, caqlan wa sharcan mana qaadanano, mana soconayso, ma qaadanano, mana soconayso. Marka inaad xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya waa mid, dhulkayaga iyo badayuna ii maaha. Oday cuqdad qaba oo xanuunsan oo juudaana inaad waxba ka bedeli kari maayo, waxba ka bedeli kari maayo. Soomaaliya hadba waxaa u fadhiya madaxweyne oo hadba ninkii Muqdisho u fadhiya ee madaxweyne baa waa mas-uulka ah, ninkaasaana lagala xisaabtamaya, ma garan. Marka beel iyo nin iyo siista maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan cidina Soomaaliya waxba ka bedeli kari mayso. Dadka Soomaaliyeed raalli ka noqon maayaan, wayna ka dagaalamayaan. Annaga iyo Itoobiyana haddeer isbaranayna isbaran mayna, 10,000 oo sanaan dalka wada naalay oo dersahay oo isdilanay. Marka iyaga laftiga waa ogyihiin bal Soomaaliyeed dhul soo ciyaar lagu qaadan karin, waa ogyihiin. Ninka yidhi waxbaan siinayaa, waxbaan ku sharfayaa, aqoonsi baan ku raadsanayaana, xaqiiqdu waxay tahay isna ma samayn karo, Itoobiyana ma yeelayso. Marka meela soo dhawaada, tobaga inoo sii wada. Odaygana shaashada ha loo garaaco, shaashada hala garaaco. Dacar waa waxaweye waa halgabaa Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada u halgama, waa nin calanka buluuga qiimeeya, ogti qiime ku leeyahay. Marka odaygana shaashada ha loo garaaco, hala qolkana la sheergay. Waa salaam dhamaantiin.
Qolka hala shido, qolka hala shido, ku soco. Kulmiya ku xiga, Kulmiya ku soco. Bacda Cabdiweli, Kulmiya waa dega Cabdiweli ama Amiin Nuurow, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niyahow, horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamayaa, ma garatay?
Aad iyo aad waa kaa qaaday.
In badan baan maaragtay barnaamijyada daawaday. Waxaan ku arkaa maaragtay libaax maaragtay bannaan deg inaad tahay, aman ku ammaan haddaan rabee.
Maasha Allah, shukran walaalkii, waa mahadsan tahay.
Ina adeer waddo fiican baad ku socotaa, maaragtay waxaad tahay nin maaragtay Soomaalinimo doortay oo maaragtay beeshiisii kasoo bannaan baxay, dhib kastana ay kaga imaan karto, caqabad kastana la kulmi kara, ma garatay? Waa mid. Marka labaad, haddii maaragtay aan topic usoo noqdo, saxiixan iyo heshiiskan iyo wax lala fakacayo, in adeer khalad baa dhacay, Muuse Bixi khalad buu galay. Hadda laftigeeda waxaan ka baqayaa khalad kale inaan galno.
Sax.
Oo maaragtay tusaale ahaan hala kansalo heshiiskii, laakiin dhawaaqa waxa soo yeeraya in dhul aanu siin doono ama aanu si kale uga kiraysan doono.
Masar Abi iyo gruubkiisa. Haddii maaragtay heshiisyada annaga Soomaali ahaan aan saxiixayn haddaanu ka fiirsan, waxaa imaan kara dhibaatooyin badan. Hadda tusaale haddaan usoo qaato gobolkan yar ee xeebta ee Jabuuti, bad bay kireeyeen, bad yaan dhihi, base military bay kireeyeen. Faransiis baa laga kireeyey, toban toban sana loo saxiixaa. Waxaa dhacday Faransiiskii in dagaalka Gulf War markuu dhacayay, madaxweynihii haystay waa kan hadda meesha jooga, isagoo iska hurda saqdii dhexe ciidan Maraykana in Faransiiska keenay baa dhacday. Waad garatay, soo maaha? Marka cilladdu waxay tahay, haddaad maanta qof dhul ka kiraysid iyo haddaad dekad siisid, caqabad waxaa imaanaysa xagga nabadgelyada ah. Etoobiya dhul wax la siiya ma aha, wax laga kireeya ma aha. Waxa keliya oo noo bannaan waa inaan ganacsi galno, waa inaan lacag deyna raadsano, waa inaan dekedaheena dhisano, waa in maaragtay waddooyin aan jeexno, waa wax ay soo degsadaan in maaragtay gaari Soomaali leeyahay inta ugu qaadno xuduuddooda u geyno. Annagu waa fudfududnahay, heshiisyada aan gelayna kama fiirsano. Markaan ummadkan la shiraynana hal qof baa inta suudu gelino baan dhahnaa noo hor fadhiiso, wixii ka soo baxa baarlamaanka ma hor keenno.
Waa ku salaama khayr.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Marka dhib dacarow, dhibtu waxay tahay mataqaanaa, ilaa iyo hadda hoggaanka ummadda Soomaaliyeed waa khaldan yahay, waa la dafay, waa lala kufay. Haddii aad yac dhexdid ama in yar wax laga sheegana, 200 oo qof baa waxay u kacayaan qabiil ahaan. Marka hagaagga wuxuu ku jiraa in maaragtay wax kasta oo heshiisa oo la saxiixo, dowladda imaanaysa ama baarlamaanka imaanaya inuu maaragtay dib u fiiriyo, wixii khaldan in la kansalo, wixii maaragtay saxsan inaan qaadano. Xukuumadda hadda maaragtay Xasan Sheekh uu hogaaminayana waqtiga ka dhiman inaan la ilaalino oo aanu mucaarad ku noqon, sababtoo sometimes waxa dhici kara islaantii indhaha lahayd markay ratay korto la buway.
Horta mid baan rabaa inaan ku dhaho, Amiin Nuurow, mid baan rabaa horta inaan ku dhaho.
Waa ku maqlay, ku maqlay.
Mid baan rabaa inaan ku dhaho. Aabbe iyo wiilkiisa, hadduu wiilku yidhaahdo xoolaha reerkan gadayaa oo aabbihii nool yahay, dee waa waxaan soconayn, soo maaha?
Waa sax.
Somaliland waa cunug ka mid a ilmaha dowladda Soomaaliya. Ma ahayn maanta inay awoodda intay isbaatiso ay Etoobiya wax loo saxiixato. Taa waa laga soo noqday, maanta waa laga soo celiyey. Waa ku mahadsan tahay dowladda federaalka ah, laakiin weli annagu dhaliil baanu qabnaa. Dhaliiltaanu qabnana waxay tahay in naloo caddeeyo waxa Etoobiya lagula heshiiyey. Weli taa dabarkeedaan ku taagana. Laakiin wiilkii yaraa ee wax la baxsaday ee wax isbiday maanta waa laga soo celiyey isaga wiilka. Waxaa la yidhi geela caruur qaaday ma dheera, geel caruur qaaday ma dheera.
Ma Foga, ma foga, ma foga.
Geel caruur qaaday oo waa la soo celiyey geelaas. Laakiin hadda waxaan rabnaa bal geela odaygan hadda guriga jooga ee odayga reerka ah bal siduu u maareeyo iyadana inaanu daba taagnaano oo isaga laftirkiisaan annagu uga haraynba, uga hari mayno. Laakiin hadda caawa waxaan leenahay, Xasano, waad mahadsan tahay maadaama aad wiilkii geelii carruurtu qaaday aad soo dhicisay. Waa ku mahadsan tahay aan leenahay, wax kale ma lihin, laakiin ishaan kugu haynaa adiga laftirkaaga waa kuu jeednaa. Aniga hadal baa ii horreeyey oo ahaa gabar baa, islaam baa gabadheedoo nin ku fadhiyay ugu timid, markaasay ka kicisay, markaasay iyadii isku rogtay, markaasay gabadhii halkaa intay istaagtayba waxay tiri, "Hooyoy, miyaa la iska kicinayey? Ma la iska kacsaayey mise waa la iska kicinayay?" Marka xaaladdu hadday saa tahay oo macnaha SNM laga kacsanayay, hadday saas tahay, anagu yeeli mayno. Indhaha noo furan oo waa soo jeednaa oo meediyihii baanu taaganno oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaa iyo dadkaa iskale baanu nahay. Hadduu meel munaasiba dhigu baarlamaan u geeyo, dee 270 qofood oo annaga baarlamaan noo fadhiya iyo 54 senatoor hoostooda in wax lagala bixi kara umalayn mayno. Iyagaa u leyhaynaa, wallaahi iyagaa loo leyhaa, iyagaa u dhammaaha. Shalayna waa ka qaylaayeen, berigana inay meel rasmiya dhigi waayaan cidna ka yeeli mayso. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa loo dilaa. Marka maanta horta caawa meel quman bay joogtaa, maadaama wiilkii buuriyada laga soo jaray oo la yidhaahda anaa ku guda, anaana ku gudi karin. Marka bal arrintaasaan rabnaa annagu inaan nidhaahno, macnaha dowladdu waa ku mahadsan tahay, wax fiicanay samaysay, laakiin tallaabada kale qaadayso ayaanu annaga indhaha ku haynaa. Haddaa adigu gadaysa iyo haddaa si sharci darraa ku dhiibaysid iyo haddii si aan qawaaniinta adduunka aan badaha aan waafaqsanayn ku dhiibi rabto, adeer, waa kuu jeednaa, waa ku ilaashaynaa.
Dhinac marsan.
Tanba awal waa kula ilaalinaynay, haddana qayladayada iyo buuqayaga unbay kusoo noqotee, si kale kuma soo noqoteen baan leenahay. Marka ku soco.
Waa run inaad horta waxa weeye Muuse Bixi horta khalad buu galay. Haddaan maaragtay kor ka soo bilaabo ama dib ugu noqdaba, ilaa ay hadda ummadda Soomaaliyeed qaar baa yaabanoo madax haysta. Muuse Bixi ama Somaliland, nin baa hadda kor laga sheegay laba dhinac dhinacee raacsan taasu. Haddaan xagga dhahana dad baa xanaaqiya, haddaan dhinaca kale dhaha dad baa xanaaqiya. Xaqiiqdu waxay tahay maamul goboleed ma bixin karo dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka hadda soo xukuumad ma hogaaminayso. Dowladda federaalka waa qarankii, laakiin xukuumadda hogaaminaysa ma bixin karto dhul Soomaaliyeed. Somalilandna waa maaragtay maamul goboleed aan weli dhismin oo weli maaragtay aan lagu hagaajin jidka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku socoto. Waad garateen, soo maaha? Midda kale haddaan usoo noqdo, taas qalad bay ahayd. Muuse Biixi iyo gruubkiisa ama gobollada waqooyi wax ka dhacaya khalad buu ahaa waxa ka dhacay, ama dhul Soomaaliyeed inay ku hadaaqaan. Haddaan usoo noqdo dhinacan Muqdisho ama dowladda federaalka, way fiicnayd oo si fiican bay sameeyeen, laakiin ilaa ay hadda sida ay sheegtaba dacaru run weeyo, mugdi baa ku jira. Ma waxay noqon doontaa wax uu maaragtay Soomaalinimo loo saxay, mise waxay noqon doontaa Mise waxay noqon doontaa wax rejiimka hadda haysta ee iyagu saxdeenoo lacag iyo dhaqaale ku raadineen sida caadada ahayd?
Kelmadood inaad dhaho?
Haddii ay Soomaalinimo u saxeen ama qaran ahaan u saxeen, waa wax maaragtay mudan inaanu ku garab istaagno. Haddii laakiin ay khalad ganacsi hoose ku lamaansan yahay iyo maaragtay heshiis aan miiska la soo saari karin ama baarlamaanka la horkeeni karin oo mugdi ku daboolan, taas waxay noqonaysaa inaan tallaabo ka qaadnay noqonaysaa annagoo is abaabulayna, annagoo wax kasta oo aan
Maya, anigu horta ma aaminsani. Fiiri, horta aniga waxaan aaminsanahay, iikaadii wax yar, waxaan aaminsanahay, Amiin Nuuro, waxaan aaminsanahay oo
Laba kelmadood arbaaye.
Hal mar ninkaan rabaa inaan wax yar tusiyo walaalkay Fahdow. Aniga waxaan aaminsanahay shalayba inay ahayd ninkaad wanay ka rabto awr baa la weydiiyaa, ninka aad lax ka rabto awr baa la weydiiyaa, oo ummadda Soomaaliyeed filinkan loo dhigayay Muusaa yeelay, Muusaa yeelay, Muusaa yeelay, Muusaa yeelay, oo ay dowladdu la ogeyd baan anigu aaminsanahay. Haddana macnaha meeshii la rabay jidkeedii la qaadsiiyey. Anigu waa saan u arko, Xasan iyo Muuse ma kala maqnaa. Xasan iyo Muuse laba nimoo kala maqan maaha. Haddii laysku dayayo annaga in nala khiyaano, dee annagu dhan madaxa iyagu dhinac walba oo u xiiran maaha, dhinacii loo socdaa u socoynaa, biyaa isu raacayna.
Horay gadaal.
Hadda haddaad soo kala noqoteen ood wax soo celiseen oo aad weli annaga nagu hor haysaan, Xasanow, lama fakanaysid, annagaa soo taagan baan taagannahay, ma fahamta? Marka anigu waxaan aaminsanahay inba sheekadaniba ay ahayd macnaha kor mar annaga kor wax nalaga tuseeyo shacabka Soomaaliyeed lalahaa, bal Muusa saa yeelay, hoos ka sii, kabacdina in hoosna laga siiyo. Marka waa loo jeeda ayada laftirkeeda.
Dacaro waa jirtaayo markii Muuse Biixi uu saxiixayay waxay ahayd mar maaragtay shir uu dhacay, shir baa dhacay, Abiy iyo waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh iyo adigu shir noocaasa dhacay. Shirki kadib waawaan baa dhacday iyo in maaragtay Soomaaliya laisu keeno. Muuse Biixi waa booday, geed buu fuulay oo wuxuu wacday Etoobiyaan. Waad gartay, soo maaha? Runtu waxay tahay wax kasta oo lagu heshiiyo xukuumadda hadda hogaanka ummadda Soomaaliya dowladda federaalka haysaa ma bayaaniso, miiskana ma soo saarto. Anu intaas iishan ku hayay ilaa iyo maaragta tarmaanka labaad oo Xasan Sheekh hadda uu hayo. Lacag la dhaco iska daa, maamul xumo iska daa, laaluushka bute iska daa, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ama muraayadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho oo shacabkii liito iska daa. Waxaa jira isdabamaryo iyo musuq maasuq. Haddii aad fiirisid maaragtay hay-adaha adduunka ee musuq maasuqa kontroola, waxay farta noogu fiiqayaan in corruption aan dhex dabaalanayno. Marka waxaan rajaynayaa shirka dhacay ama wadahadalka dhacay qodobadii oo tafatiran in baarlamaanka la horgeeyo si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka ama inta siyaasiyiinta aan hoggaanka ahayn si ay ugu qancaan. Waddanka waa la wada leeyahay, waa inaan wada ilaashano, waa inaan wada ilaashano. Laakiin caadiyan fiiri, hal qof inta xaashi saxiixo Wuxuu dadka kula soo heshiiyeen hoos ma dhigi karo, ma garatay?
Soo dhig. Hay, soo dhig bal, ma ku
Waa mahadsantahay. Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya. Marka waxa muhiima, walaa lama taqaanaa, waxa muhiima in qof kasta oo Soomaaliya waddankan uu ilaashado, asagoo ka weyn qabiil, asagoo qaranka ma aragtay shaati ka dhiganaya. Xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheikh iyo rejiimkiisa ay hogaaminayaan wax yar baa u haray. Waxaa muhiima maamul goboleedyada dhiman In la derdergeliyo si aan ugu diyaarino inay ka qayb galaan xukuumadda imaan doonta. Hadda sida ka soo qaad Awdal State oo kale, dhalinyaraa kacday, ha kacda maahan, ma xuma, iyo dadiila dadka gashay. Muuse Biixi wuxuu sameeyey, dad buu soo diray oo weli qalbi waxaa kaga qufulan inuu Somaliland ka dhiga dal gooni u taagan. Mana imaan karto, mana dhici karto. Waa Qoraxdii xalay dhacday miyay soo noqon?
Mana dhacayso.
Saaka dhacday miyay soo noqon? Waa may. Wuxuu isku dayay inuu carqaladeeyo, dad buu soo diray, waxa laga dejiyey Boorama laga dejiyey, lacag baa la siiyey shacabkii baa meesha caalamka laga qaadan lahaa Soomaalida buluugga ahaa. Shacabkii intaas siyaasadda lagu kicinayey ee maaragta Soomaalinima la tusayey, maalmo gudahood baa lagu maaragta lagu nabay. Waxaa kaloo dhacay dowladda federaalka inay ka seexatay.
Inaa soo dhamayso.
Moogta hadda moogta uu fagayo Muuse Biixi, Itoobiyaanka isku dhijinayo, ummadaha kale u wacayo, hadda Taiwan u cararayo, daawo loo helmayo iyo damaca Etoobiya daawo loo helmayo ilaa iyo maamul goboleedyada dhiman aanu dhisanno oo ay islaalin karaan. Waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
Ku soco Faado, barnaamijka share gareeya, war qolka shida, qolka shida, live-ka hala share gareeyo, like-ta hala saaro, live-ka hala share gareeyo, like-ta hala saaro.
Dacar walaalkay, horta waa ku salaamay. Waa weli intaa 1991 ilaa hadda qof Soomaalimada, micnaha Soomaalimada ku weyntahay inaad tahay waa arkay, dhowr jeer aan ku dhageystay, ma fahantay? Marka ani hal laba kelmadaan rabaa inaan dhaho, saddex kelmadaan dhehe.
Haye, ku soco.
Waxaa waaye midna shacabka Soomaaliyeed hal kelmad dhihi lahaa, midda labaadna hal kelmad waxaan dhihi lahaa wixii madax isku sheegaa 91 ka bilaaw ilaa 2024, wixii micnaha oo soo maray oo madax isku sheegaan hal kelmadaan dhihi lahaa. Kelmadda marka waxay tahay, horta saaxiibow, shacabka Soomaali shanta qaarad adduunkay joogaan, waxbay barteen, micnaha maaragtay horumaray sameeyeen. Waxaa uga baahannaha keliya inay hal mid sameeyaan, inay horta ka koraan qabiilka ee u koraan micnaha waa Soomaalinimada. Waayo adoo Soomaalinimada arkaayo inaa hoos usii daadegto waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliya dhaxal oo dhan waxaa haysataan qaaraddaas yaroo number 7-ka ah, dhaxalkiina dhanba ah, Soomaaliya oo dhanba dhaxalkooda intaas yar waa.
Warniyow, haddana Soomaali meeshaas hor soco, Soomaali waa kala Soomaali Soomaali meeshaas.
Anaa dhamaystaa.
Ha dhamaysid, ha dhamaysid, ha dhamaysid.
Waa la kala tegay iyo waa la kala tegay, dadka raac.
Oo Soomaaliya inuu micnaha soomaalinimadiisa ku faano, soomaalinimadiisa haysto, qarannimo iyo wadannimona ku jirto ayaa micnaha horta taasaan ku waanin lahaa. Kow. Tan labaad, ragga micnaha from to 1991 ilaa 24 waddankan soo maamulay, noocuu doona ha ahaado, shacabka Soomaaliya hindhahay ka daawanayeen. Joyce ma lahayn, cod maysa lahayn, cod maysa, vote maysa samaynayn. Rag baa micnaha isku babedelayay oo waxaasoo dhan qasaayay oo waxay rabaan say rabaan u dhaqmanayeen. Laakiin waxaa oga baahannahay shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, waxaa oga baahannahay inay dowladda Soomaaliya dhahdo horta waxa kaloo dhan ha qastaa hadday rabto, say rabaan u dhaqmaan, laakiin qaranka iyo dhulka iyo cirka micnaha waddankaas inaan lagu xadgudbinbo sharaftiisoo dhan. Qofka madaxda wuxuu raba qaladaad ha galo, laakiin wadannimada inuu ku xadgudbo waa qalad. Waa inay shacabku u istaagaan marka ay dhahaan waa micnaha maaragtay kii xunna iska leexiyaan, kii fiicanna keep going ay dhahaan. Marka taasaan dhihi lahaa, labadaa kelmad taas waa.
Thank you, thank you, mahadsantahay. Horta Dacarow, waxaa tahay nin aan daawado, Soomaalina aa tahay, anigana qurbaan kusoo kornay oo maanta Soomaaliya si fiican uma aqaanin. Waxaa xanuun ah dhibaatadan dhan waxaa keenay Xasan Sheekh, ninka la dhahayo. Dowladdii hore wuu ogaa, cashar ayuu bixiyey. Soo laabitaankaasna meesha waxaa keenay niman baa keenay, nimankaas ayaa qaladka lahaa. Number two, nimankaas soo doorteenna waxay ka fikirayeen ma aha Soomaalinimo, waxay ka fikirayeen mataqaanaa calooshooda iyo awooddooda.
Waxa waddanka baabiyey taas waa.
Haa, nimankaas meesha keenay ayaa qaladka iska lahaa. Ninkii meesha keenay oo soo doortay ee dhahay waa kugu shubayaa anigana i dooro ayaa dhibaatadaas maanta keenay. Isagaa number one ka ah. Isagana muusan fiirin Soomaalinimo, muusan fiirin macnaha ee wadankii, wuxuu fiirsaday calooshiisa iyo awooddiisa. Number two, number one waaya. Ninka hadda 2 sana u dhiman, 2 sano kadib waxaan rajeynaynaa nin wanaagsan oo fiican oo aamin ah in Ilaahay soo celiyo. Midda saddexaad waxaa waaye qabiilkii aad ay dadka u dhex galeen. Anagoo shay wallaahi ah oo qurbaha ku kornay oo looyarnimo kusoo bartay ayaan waxaan leeyahay maalin walba yaa tahay leeyahay.
Qalad waa.
Waa ceeb, waa ceeb wey.
Marka aniga markaan Soomaaliya ka imaanaya 4 sanaa jiray, 4 years aa jiray. Maantana waxaan jiraa 57 sanaa jiraa. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Wiil loo yar soo barta baa ahay, jeclay soo barta ahay. Mid kale waxaan ka yaabay ninkan president ah markasta uu dhoofayo baarlamaanka inuu ka sheegay ahayd wuxuu u dhoofay iyo wuxuu kala kulmay. Maalin kasta wuu dhoofayaa, muxuu u dhoofaa, muxuu soo kordhiyey, ma la weydiiyaa baarlamaanka?
Waa may.
Marka anaga waddanka anaga oo prime minister markuu baxayo waa la weydiiyaa, maxaa u baxaysaa, wuu sheegayaa. Markuu
Madaxweynaha Kenya hal mar markuu baxay waa waatii lala xisaabtamay, hal mar markuu baxay madaxweynaha Kenya.
Ninkan Nairobi wuxuu tegey sideed jeer uu tegey Nairobi, eight times. Eritrea wuxuu tegey three times. Waa nimankii shalay dhahayay cilmihii waa la gatay. Xasan Sheekh ma ahan nin oo runta sheega.
Barnaamijka aan ka hadlayno ha ka boodina, barnaamijka ha ka boodina, insha Allah guys.
Maya, waa runta, thank you, sorry. Marka qofka markuu baxayo baarlamaanka inay wareystaan.
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Wuxuu ku saabsan yahay badan Soomaaliya ka bixiya.
Dacarow. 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 Dacaro, waxaa ku weydiinaa shacabka Soomaaliya oo Soomaaliya degan iyo dadka shacabka Soomaaliya qurbaha degan, keebaa aad qabiilka u isticmaala? Waa dadka qurbaha deganaa isticmaala, waayo waddanka haddaad tagto ma arkaysa.
Annaga aad buu qabiilka noo galay, qabiilka anaga hadda noo galay qabiilka
Wax qabiil ku dhaqmaa
Waa run, waa run.
Ninkan caloosha weyn oo meesha fadhiya, Odigan baarlamaanka fadhiya caloosha weyn ee beshinka ah ee COVID qaba oo tuuga ah oo caloosha weyn ee beshin waay.
Runtaa ka hadlaya.
Ninkan waa beshin waay, 70 years jiraa. Waa really, I'm telling you serious. Waddanka naga qofku markuu gaaro 67 years waa pension.
Maya, maya, fiiri Dacarow, midaan kuu sheegaa. Shacabka fiiri, horta qofka madaxda waa inuu dareemaa shacabkiisa, ficilkiisa fiiriyaan maahina hadalkiisa ma la fiiriyo. Adduunka madaxda waxaa la akhriyaa ficilka suubiyaan, laakiin micnaha hadalku ku hadla, kelmadda ninka madaxdu ku hadlo adduunka kale ma dhegaystaan. Waxay dhegaystaan ficilka uu suubiye madaxda bes. Ficilkooda la daawadaa, laakiin lama dhegaysta hadalkooda. Marka ficilkooda unbaa macnaha laga shidaal qaataa. Marka madaxda Soomaaliya inay iska bedelaan ee hadalka iska dhaafaan ee ficilka ee macnaha ee muujinayaan oo dadkooda akhrisanaya, shacabkooda inay macnaha ficilkooda toosiyaan waay. Taasaa muhiim ah.
War ninkan su'aal lama weydiiyo, wuu dhoofaa, wuu imaadaa, muxuu u baxay, muxuu iska yimid, ma la isweydiiya baarlamaanka?
Isma weydiin, waa sax, waxay sheegeen wayba sheegeen Taas fiiri, taas way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa noo sheegay oo caddeeyey oo yidhi annagu mushaar baanu iska qaadanaa, shacabka uma shaqeyno oo shacabku cidna uma shaqeeya.
Laisma weydiin.
Iyaga dhexdooda isku sheegay, iyaga dhexdooda buuqsan. Maanta baddii Soomaaliya gorgortan bay ku jirtaa, kama hadlaan hindisahooda, hindi sharciyeedyadooda kuma jirto.
Maya. Shalay fiiri shalay Dacarow, shalay Kenya nagu dhegan, maantana Ethiopia nagu dhegan.
Waxay ka sheegaan ma laha. Maanta waxay taagan tahay fiiri.
Maxaa koosgareeyay? Maxaa keenay laba wadanoo deris ila eh maantana maalinna inuu midkan Kenya i qabsado, maalinna kan Ethiopia i qabsado, badeeda iyo dhulkayga soo hungureeyay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay tahay madax jilicsan baa meesha taagan oo ficil lahayn. Shacabka heegan waaye, ha in la howlgeliyo, la jaheeyay rabaan oo dhulkooda iyo qarannimada la baro, laakiin ma laha dadkii bari lahaana ma leh. Marka runtaa fiican.
Waxbaan ku darsanaya, waxbaan ku darsanaya. Horta fiiri.
Adi shacabka la jaheeya, ninka madaxda waa inuu shacabka jaheeyaa, uu tusaa inuu wadanka u taagan yahay. Laakiin qofkii ninkii madaxda hadduu wadanka u taagnayn, hadduu maamul goboleed yahay dantii muraadka male, hadduu dowlad dhexe yahay danii muraadka male, hadduu meel kasta joogo danii muraadka male, hantidii wadanku wadan kale ku taab maaragtay ku maalgelinaya. Daas marka shacabkii waa yaaban yihiin, because shacabku waxay taagan yihiin maxay tahay damiir la'aantan madaxda Soomaaliya haysata from 1991 ilaa 24? Waxa madax soo mara damiir ma leh, because saa ani laba nin oo deriskayga ah ani iila ficiltamayno hunguri dhulkayga iyo badeeda usoo hunguriyeenaan maxay tahay?
Miya waa fiiri. Fahadow, way leeyihiin, fiiri.
Dad waa haystaa, shacab waa haystaa, waay aawe maanjaheeya shacabkayga markaa oon tuso micnaha dadnimo aan tuso damiirkii aawe.
Damiir waa leeyihiin, dhegeyso. Damiir waa leeyihiin. Maya, damiir waa leeyihiin, dhegeyso haddaba, dhegeyso.
Aawe damiirkii aawe?
Nimankaan horta damiir waa leeyihiin. Damiirka nin walba waa ku jira.
Ma laha damiir, ma laha, lahaystayaala waa kaani.
Inuu dalka hagaajiyo damiirkiisu waa ku jiraa, laakiin waxaa jira qoraal qoraal
Niman marka xiniyaa lahay miya? Marka niman xiniyaa lahay miya? Maxaa laga haystaa nimanka? Xalanadaa laga haystaa, xiniyaa ma lahaya?
Maya, waxaa jira Aan kuu sheegay, iikaadi. Waxaa jira buug qoran oo beesha lixaad haysato oo Xalano yaalla.
Qofku markuu madaxtooyada yimaado, qofku markuu madaxtooyada yimaado buuggaas
Waa inuu Haddii arrintaa jirto, waa inuu madaxweynaha intuu dadka soo hor istaaga dhaho.